Celi bilaa caleyk, hal midna waan idiin sheegaya: markuu raggu is dilo waa la kala adkaadaa.
Soo gaabay Farxaan baa
Waxaan kusoo gabagabeeyay, markuu raggu is dilo rag waa kala adkaadaa, laakiin guuldarrada dhacday inaan bilaa caleyk weerka cas ka daaya. Intaasaan kaga baxaya, waana idin salaamaya dhammaantiinba.
Way waa mahadsan tahay.
Dee fadhiya Gaboosow inaadeen.
Ayaa layga soo dhex gelin aniga haddaba. Deeg sooma macal magacayga lama soo hadal qaaday, anugu cid baan soo hadal qaaday.
Qof yara saadhay, qof yara halkan ka hadlay.
Anaa dhowr jeer soo noqday.
Haddii la soo qaado anigu waan dhexgelay, haddii kalena qaadanaya aniga afkaada qabsatay wallahi, haddii la soo qaado Ciise.
Inaadeen, maxaa qaldan inaadeen?
Sida Ciise, sida.
Adeer, wixii siyaasadu ka hadla kale wallahi kala soo
Anigu macaag baan.
Dhamada hadala waan siin doonaa.
War anigu macaag baan.
Mudka yara gala bal horta mudka yara gala dee. Anigu hal su'aal baan usoo noqday aad xasaasi u ah, wallahi billahi taala. Weliba dee su-aasha xalis baan sii weydiinaya, intiina kale idinma qusayso, waxayguna waa one minute ba kama badna. Abtoo hadalkaaga maahmaha aad u da'weyn baa ku jirtay oo ninkii odayga ah naag baa fuushay baa ku jirtay. Inkastoo wax nin weyn la weydiiyey aanay ahayn, talow ya soo ti maahmaahda laga oran jiray naagtu mar walba iyadun baa cunan bal.
Fahiima.
Bal taa soco, aad baan ku salaamaya sida.
Abti aad baan ku salaamay.
Maanta anaa fadhiye xalisow makaa yara horeeya.
Fahiima. Sida abwan, ha, sida abwan.
In yar baan soo koobayaa, waa kaba sii dhacayaaba. War horta inaga daaya doodan qabiilada laisku ataagayo. Waxaan ka hadlaynaa un qaran hallaabay sideenu waxa weeye dib ugu hagaajinaa ilmaade, taasaan ka hadlaynaa. Maanta qarankii dee waxa weeye wuu jabay, waynu ognahay, waxaasoo dhan wayn ka warhaynaa, ciidamadii inay og joogaan, waxaasi wax dood u baahan maaha. Laakiinse sideynu ku gaari karaynaa bal qaran dib intaan u yagleelno, dib u wanaajino, dib waxa weye dadka uga iibino, oynu waxa weeye dee waxa weye dad caadi kasbanno? Ilaan sidani kasbasho maaha inaad erde, sidani kasbasho ma aha, sidanna waxba kuma hagaagaan. Qaladkeennii un baynu qalad labaad kusii saxaynaa, qaladkeennii bay qalad labaad kusii dul saaraynaa. Waxa wacan inaynu intaynu bal isku nimaadno, intii soo hadhay isku nimaadno, geed hoostii la tago, halkay wax ka khaldameen aynu ogaano, ciddii khaladka lahayd aynu waxa weye ku xukunno, ciddii falka geysatay u raacanno, bal wixii aynu yeeli karno aynu yeelno. Kabacdi aynu idhaahno waxa weeye nimanka haddaynu wada hadal ula tegi karna ula tagno, haddii inaga diidaanna, ilaan rag waxa weeye qori baan ku muquuninayaa caqliga ma gelayse, haddii inaga diidaanna war halkaas kusoo dhaafi mayna, maciishadeenna isku kala gooshto, ganacsigeenna nabad aynu ku wada daaqno. Taas waa mid. Midda kale, ta ilmaadeerayaalow, caqliga saliimka haddiinaan ku wada hadlay waxba ma saxmayaan. Waa ta idiin sheegaya imika. Bal hadda waxaa la leeyahay Siwaaqroon baa maraya, Majeerteen baa maraya, Warsangeli baa maraya, kan kalaa maraya.
Soo qabo, anaa uga degaye, soo qabo ku soo qoriya madarkin halla Soo qaba buu leeyahay abwaan madka, bal soo qabo.
Iikaadi, iikaadi. Eg, mid baa meesha jirtaa. Marka la leeyahay Siwaaqroon baa maraysa oo Daarood baa isa soo bahaystay, Daarood baa halkan maraya, Siwaaqroon baa maraysa, Warsangeli baa maraya, Majeerteen baa maraya, Dhulbahanta ma madibuu ahaa meeluu rag la dhalan? Midda kale, inagu isma eegina miya? Inagoo Dir Waqooyi ka wada soconnaa teenna ma eegina miya? Inagoo Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo waxaas oo dhan soconnaa isma eegina miya? Maxay Harti ula yaabana? Harti maxay ula yaabana? Inagoo Dir Waqooyi baan nahay. Bal caqliga inaad Ilaahay
Walaale, wax kale ku hadlaa ma afnaqaan walaale, ma afnaqaan wax kale ku hadlaa.
Kiisow bilaa calay hadalka iga wasinaad irday wuxuu kala yaacayaane. Dir Waqooyi bayn ku wada soconnaaye oo waxa weeye Ciise oo Jabuuti jooga iyo Samaroon iyo Isaaq oo dhan iyo waxaas oo dhan baynu soconnaaye, ma eegi karno miyaa teenna hoosta? Ma eegi karno miyaa?
Oo Ciise goormuu Jabuuti tegay, dhegow?
Iikaadi, iikaadi.
Ma Ciise Riyoona sheegaysaa?
Ciise Jabuuti iyo halkan buu dhexeeya, labadaba waa jiraan.
Ah, intii kale reerka.
Ah, absolutely. Marka ma waxaynu noqonnaa maroodiga takarta saaran? Waxa weeye ma arkin ka kala saaran buu arkaa bay noqonnaa. Tilmaadeerayaal, si nasiib maaha, sidanna qaran laguma gaadho. Wax waa naga fashilmeen, rag waa fashilmaa, waa guuldarraystaa, laakiin waa wixii wanaag ay ku eegi karayno. Waxay taagteennii dagaal waa layna tusay, dagaal inaan waxba ku saaxa weeye magaras ku gaari karan waa layna tusay. Bal waan waan iyo wadahadal haddii waxay ku weyno, bal inagu teena isku tashanno. Ilaa Harti baa meesha maraya iyo Daarood baa maraya, af maaha inagoo Dir Waqooyi meesha ku marayne, Dir Waqooyi inagoo meesha ku maraynaa oo cid kasta xitaa Erir Samaalo doonanay, Erir Samaalo xitaa macalin doonanay inagu dee ma aragna miyaa? Ilmaa runtaas ku sheegno.
Geed weyn aan nimaadno, inagu dib aan iskugu noqonno, halka waxay ka xumaadeen aynu eegno, aynu dib u tashanno. Nimankan haddii wada hadal ay wax ku eegi karayno aan kula eegno, haddii ay diidaanna nabad iyo wanaag ay ku waxa weeye hayna wada deeqdo. Intii iyaga ka dhimatay Allah u naxariisto, intii inaga inaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Dhibaato intaas haynugu filaato, bal nabad iyo wanaag ay ka shaqayno. Laakiinse Garow waa laga sii qaxaya iyo Harti baa ka maraya iyo Daarada maraya, dee inaguba Dir Waqooyi ku maraynaa meesha. Taas hayda deeqdo. Runtana waxa weeye ha idin gasho, waa idinka baxay niyow.
Waayahay, ilaa naxariista shaqada.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan kole meelaha aad igama horeysan maraynaya.
Anaa kaa horreeyey nabadkaaba sii daa abwan, hadeer baad ii ogolaatay, sii daa.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma niyo hadalka dambe garanaysaa, wixii meeg lagama dhigo, waa iska falanquun baa taalla.
Gabooso may maqlaysaa?
Haa.
Ninkaasi dee gabadh buu caayay, su-aal buu nin weydiinaya isagoo xaafado caayay, halkaa ma iga sii deysid?
Keebaa gabadhacay?
Dee Ciise, gabadhu soo mahmaadii ninkuu si kale ula aaday.
War gabadhu waa caadi, mahmaahda caynka ahayd oo kaad anaga dhexgelina mahmaahdaas ahayd. Gabadha ma ma hooseysa, iyadoo wasan weeyaane.
Maya, halkaa Maya.
Annaga runta kuma sheegaynay.
Maya, anigu garaad waa qarankaan
Haa, maya, aduu xal xalisow taadu sultan maba lahayn bade, hadal nin weyn buu ahaa, ma garatay? Laakiin
Dee tan kalena inaad waa saxun, tan kalena waa saxun da inaad gabadha ma sareysa ma hooseysa, iyadaa bahalkeysan.
Ah, maya, si kale aan uga jawaabaya, si kale.
War may, habluhu waa hablaha iyagoo sharaf
Nabadkaab baa ka daray be, nabadkaab bay dhah ma hooseysa ma sareysa, iyada barkay, bismillaahi.
Halkaa iga sii daa.
Dee ma mahmaahda caynkan ahayd inaad mahmaahda caynkan ahayd horta ma garanaysaa, mahmaahda dee in la maluuliye maaha, ciisana wax qalada dee in lagu qabsado maaha. Maahmaahda Soomaalida ay isticmaali jirtay ikaadi inaad ergacal iyo war waxaan eega inaad filmuudkal ha qalbadu idina qalbadu la.
Arrimayo waa idin salaamayaaye, waxa weeye shiftigna waa isguraya, mabaan hadalba. War inii qol haddaa soo furato waad caburaysaa moogti. Arrimayo qol soo furto inagu kala kaxeeya meeshaba yaa kaas waa dee waxa weeye aniga qol haddaa soo furato maba hadlaysidba, wallahi mama hadalba maanta oo dhan. Wariyaa niyow, hal kelmad xataa ma odhanba, waa caburayba. Warrimayo arrinka hablahana waxaa leeyahay un dee qolkayga inan laguma caayin. Haddii inan wax ka tabatayna waa ka raali gelinaya. Ablu sharaf bay leeyihin, hablaha dhulbaato hablahaygii. Marka habluhu waa birmageydo, sharafi karaamay leeyihin. Nimayo hablaha halkaasaan kaga tegaya. Meeshana balaayaa ka dhacday, qolooyinkii Saaqna diintii bay bartay, diinta ma yaqaanaan baa layidhi. Weliba nimankii Habar Awal kitaabo Qur-aanaa la siitaa ka hor caawa markuu qarankii jabay. Ya masaajidkii baa la galay kulaha Ilaahay baa sida yidhi iyo Qur-aankaa sidan lagu sheegay maogta. Ya waxaad ku garaysaa dadku inay jabeen. Nimankii Habar Awal kitaabo waaweyn bay sitaa, masaajidkay galeen. Macal sheekhii masaajidko mid Cabdiraxmaan Dheere la yidhahdeen markii darado khudbadii Jimcaha kusoo qaatay qarankaba, halkii loo banaay arrimaha dee iyo diinta iyo nasteexada inuu ka hadlo, khudbadii dhanayd wuxuu kusoo qaatayba qaranka ayuu kaga hadlayay. Waxyaalahaasna waxaad dareemaysaa howlaha dhacay, dhibka dhacay ayaa wallahi bilahi talahi ka dareemaysa. Wallahi waa qoslay bilahi tala. Nimankii Habar Awalo diintii kitaabadii wada bartay, yaa kitaabo waaweyn baa lasoo wada hordhigayaa. Qur-aanka waxa lagu yiri sidan halkan bay ka dhacday. War Qur-aankii diinta miyaad markii horeba ogeyn in waxa weeye ummad la iska weeraro la laaya inay dembi tahay, in wuxuu ay rag yihiin, in rag la isdilayo, in guul iyo guuldarro labadaba aad la kulmayso? Warnimayow, markii rag la isdilayo waana la guulaystaa, guuldarrana waa lala kulmaa, labadaba way dhacdaa. Laakiinse meesha balaayo aan yarayn baa ka dhacday sida xaqiiqada. Wallahi bilahi tallaahi arrimo aad adag wallahi meesha waxbaa ka dhacay. Yaa balaayo waxaan maqli jiray dhulku ma guuraan. Habeen baa seexday ciidanka qarankole, dhulku ma guuray, dadkaa guura. Subaxii baan soo kacay, qarankii mey oog buu joogaaba. Walaahi waagu baa baryeyba, war maxaa dhacay? De qarankii oo dhanba oog buu isugu yimi, gebigiisa dhanba waa lasoo raray. Dhulku ma guura, waa raray, dadkaa guura. Qarankiiba waa soo guuray, oog buu hadda fadhiyaa baa lagu leeyahy. Markaa niman yow, meesha balaaya ka dhacday, sunaami baa ka dhacday. Habar Awalay kitaab soo qaata. Waxaan aasidataan idinka saari maysa nabadkaabow. Midda kale macallimka waxaad tiraa qarankii afkiisa annaga ku hadlayna. Nimanka Habar Jecla waa ku aamini weydeenba, xataa hadalkiiyo odayga Ciise waa u deen weydeenba, annagaa hadlayna baad tirahdeen, ma garatay? Arrimihii baa kululaaday. Nimanyow, anaga meydkaana la duldhigi maayo ka Garxajaan. Ceebtaasi cid bay raacday, Muusey raacday. Taariikhdan waa idiin gelaysaa. Ninkii ugu horreeyey Sacad Muuse madaxweyne noqda oo qarankii markii loo dhiibay 25, 250 kilomitr dib loo soo saaro lasoo eriyaday. Daahir Riyaalana uu sii durkay. Siiraanyana bal hadday taariikhdu siday kala qormayso, Siiraanyana waa wuxuu soo xareeyay guddoomiyihii ugu sarreeyey ee Ilaahay ha naxariis Cali Khaliif Galaydh buu soo xareeyay Siiraanyana. Daahir Riyaalana waxa weeye Sool buu gacanta kusoo dhigay gebigiisiiba.
Muuse Biixina waa laga soo eriyada, oog baa la keenay. Horta niman yow, taariikhdu saasay u kala qormaysaa. Nimankaa Jibriil Yunis waxa u qorantay taariikhdooda u gashay inay soo qabteen gobolka Sool. Nimanka Habar Jeclo weliba Aadan Madoobana waxaa u gashay taariikhda in ay soo xareeyeen gebigeedaba khaatumadiiba guddoomiyihii ugu sarey Cali Khaliif Galeer, ilaa u naxariista. Habar Awalla waxaa u gashay Muuse Biixina inuu waxa weye qarankii dhanaa habeen cad hubka dhigis lagu sameeyaba. Wallahi bilaa qarankii dhanaa la qaawiyo, inan yar waxa weye sawira ku dul gasho. Wallahi bilaa tallahi, maxaa inanta u caayaysan? Inanta waa balaayey. Wallahi bilaa tallahi, inantaasi rag bay u dhigantaa. Inantaa Dhulbaantay balaayadaye Faymo Qooje waa balaayo. Wallahi bilaa tallahi, kaari qaranka korka uga baxday sawir ku gashay. Say tir waxaan qaranka lagu sheegay waa kana sawirka kaga qaadaa. Yaa picture bay ku gashay wallahi, intiisaa kor u fuushay. War gabadhu waa balaayo wallahi, waa dagaalantay, ma garad. Markaa nima yahow Isaaqow, dee dadka ku qaraaroorina, weliba qolooyinkiina heegow, waxaad kaysantaan habla inantaa u dhigma dee Fahimo Qoojo u dhigma keensada. Meesha sabaayad la dubi maayey. Yaa meesha dumarkan qolooyinkana kale waxay ka dhigeen sabaayad la dubayo. Sabaayad looma baahna meeshan, dadka beerka ha madoobeynina oo lagu haraadaa bahasha. Waxaa loo baahanyay inan kaarayaasha fusho bartaa waxa way hore tagta loo baahanyay. Waxaa looma baahna dumarow, idinkuna inanta baasha u qora iska daye sabaayadda ragga beerka ku madoobeynaysan. Wallahi bilahi taala, ciidankii qaranka lagu leeyahay wada calool yaroo dhudhuwan bay leeyihin, uus yar baa kasoo dhacay. Waxaas waa nafaqa darrada moogtayo. Marka waxa sabaayad yar iyo wax la siiyo moogta, uus yar baa kasoo dhacaya. Marka niman yahow, haynagu dedejinina dagaal dambe. Qarankiina waa la taagay bay yidhahdeen nimankii. Bulxan baa caawa halkan wuxuu ka yidhi qarankii waa la taagay kulahaa, gebigiisaba waa la taagay. Oo yaa taagay? Nin jareera oo la idhaahdo Aweys Geedow miyuu igu yidhi? Aweys Geedow ayaa taagay buu yidhi. In la furfuraa loo baahan yahay. Aweys Geedow bay noo soo koraystay buu kule. Hartigo dhabayacaa keenta Majeerteenku waa balaaya moogta, khiyaamada iyo balaayada iyo waxaa waa yaqaanaan. Waxaasay keeneen baa lagu leeyay, ma garatay? Khiyaamadiini markaa habar wala idinka ma shaqayn weyday? Idinku Aweys Geedow oo kale ma keenin kari weydeen? Markaad leedihiin Majeerteen baa Dhulbaantu waxaan ma garanayaane, Majeerteen baa u keenay Aweys Geedow oo maalmihii waxa weye meesha ayuu fal ku qabtay. Idinku kaasoo kale ma keeni kari weydeen? Markaa haddii meeshu qaran la taagayo, Maraykan baa la taagi lahay. Maraykano Russia Ukraine madaxa ka garaacaysa, Ukraine baa isticmaal lahayd falka hadduu waxaas shaqaynayaan. Inaadan waa lay taagay. Qamar Suugaani ba waxaas ka socon weyday soo islaantiisii shalay la joogay waa lay taagay. Qamar Suugaani ninkii sheekada kale xataa waa ka socon weyday. Shalay islaantiisii buu la joogay dumaashaday, aniga Hargeysa kusoo dhaweynay. Marka arrinkaa waa lay taagay, baraanki bay ahayd. Habar wala idinkuna qarankii dhanaa baad leedahay waa la taagay. Qamar Suugaani bay ka socon weyday, waa lay taagay oo shalay xaajiyadiisii waa kuwii sawir wada galay airportka Hargeysa, waa tii kasoo degtay. Yaa wallaahi meeshana balaaya ka dhacday. Nimayow, masaajidkii bay galeen. Ji online maxaad noo sheegaysaa? Cadaawa jiil baa tahay adigu iyo adduunyadana laalays iyo hudisaad ka degan tahay, iyo hudisa iyo laalays iyo Xamaas iyo meeshii yarayda dagaalna waxba kama ogid adigu. Iyo gudoomiye ku-xigeenna waa ti lagu diiday, lagu yiri reer baalaatoo ma geydide. Adiga maxaa, adiga saaxiib maxaa ku waalayba? Reer baalaatoo gudoomiye hadda meydkii baa lagu diiday adiga inaad wax ka cunto. Kulmiyo meyda oo loo meyd garaacay oo baktiyey baa lagu yiri, baktigii xataa waxba ka cuni maysid, inaad gacanta gelisaa laguu diiday. Waree nimankaas Sacad Muuse waxba idima ogola, wallaahi bilahi tallaahi. Yaa nin Muuse waa ina gubeed nimankii tolkiiba kuli xataa meydka gacantaa gelinina. Horta Ciise Muuse waa nimankii ugu nafta adkaa. Wali edbiyo ku salaamaya saaxiib, soo dhawow. Ciise Muuse waa nimankii ugu nafta adkaa, waa nimanka meyd wax ka dayay oo cadhooday kulahaa. Ciise Muuse waa nimankii ugu nafka adkaa, wallaahi bilahi, waa nimanka meyd wax ka baadhay kulahaa gudoomiye ku-xigeen ha naloo dhiibo. Yaa meydkii xataa loo diiday, lagu yidhi warka waxba ka cuni maysaan, walla iyo bilay ka tahay, iska taga. Yaa niman yow, wallaahi bilahi tallaahi, meeshana balaayaa ka dhacday, waa lagu kala dareeray. Ilma adeerayaalow, hayna wereerinina. Barteenna oog baynu iska fadhiyaynaa. Markuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dalkaa qabto oo fureenna annagaa la hadli doona. Inta kasoo horeysa anagu buurtaa kasoo degi mayno, waa saarnaanaynaa. Waxa la yidhi ruux hadduu kuu darnaan jiray waa lagu digtaa bay baashu maraysa. Wallaahi bilaahi tala, xalay qalbada ay dhaqaaqday. Niman Daarooda qol halkan ay soo xidheen, waxaa la yidhahdaa way libingabay, mataqaanaa, wuu libingabayayaa, libin bay xalay ku gabiyeen. Markaan sidaa u qaqaban, weliba Sacad Muuse aad taayirka loo marinayay, xalay hiidkay gaadhay. Wallaahi bilahi talahi, odaygii Sheekh Isxaaq xabaasha ma kasoo kicisaa baan siri, tolaahi tolaahi. Odaygii furihiisaan haya intaad dul tagto, war waxaa furahan weynaad sidato ma jebisaa? Waa xalay qabatay moogti nimankii Daarood. Waryaa niman aan weligeeba maqlin baa inoo gabiyey, Daarood yaryaroo weligeeba aanan maqlin, dishishle kacis wasne shaluu maray, shaluu degay. Weyteen ilaah baa idinku dhaariy, weyteen baa inoo gabiyey. Armeesha gunimaa ka dhacday, habar walay gunimaa noo keenteen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Meesha gunnimaa ka dhacday. Ma meesha weyteen Isaaq u gabiya ka hor? Ilaah baa idinku dhaayay. Waxa inoo soo gabiye weyteen baa Isaaq u gabiyo kule waa maasamaasonaynaa. Weyteen baa inoo soo gabiyey ba xalay tole wixii meesha ka dhacaya TikTok wile iyo bile iyo tale waan yaabay.